Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Barnaamijka kan maanta aynu isugu nimid oo ah shirka kor u qaadista maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, doorka aqoon-yahanka, wuxuu daba joogaa kulamo badan oo aanu qabanaynay usbuucyada soo dhaafay: doorka dhalinyarada, doorka haweenka, doorka golaha dhaqanka, doorka aqoon-yahanka. Howlahaas isdaba joogga waxaan uga gol leenahay in dadka lagu baraarujiyo maamul wanaagga Puntland rabto inuu ka taabagalo waxa uu yahay, dowladda Puntland doonaysa inuu ka taabagalo waxa uu yahay, musuq maasuqa lala dagaalamayo waxa uu yahay, adeega hufan oo rabo ummadda in la gaarsiiyo waxa uu yahay, in horta isku page la yimaado, la isla fahmo. Kadibna tallaabada ku xigta dadka oo iswata, dowladda iyo shacabka oo meel wada jeeda oo wada jira, qaabkii dalkeena iyo deegaankeena loogu baahin lahaa maamul wanaag dhammaystiran oo firfircoon oo shaqaynaya oo asaas adag leh oo sharcigu hagayo in uu Puntland ka taabagalo. Hamiga iyagu waxa weeye in uu Puntland oo dhan maamul wanaag dhaba oo didibaad ku taagan ka taabagalo, musuq maasuqana dagaal culus oo ballaaran lagu qaado. Biidni Illaahi kariim gooray haatana ku guulgaaraynaa, rajo fiicanna way noo muuqataa. Si howlahaasoo dhan loo gaaro, waxaan soo saaray bayaan aan u bixinay bayaanka koowaad ee warqadda cad oo 10 buu ka koobnaa oo qeexaya maamul wanaagga la rabo waxa uu yahay, musuq maasuqa lala dagaalamaya waxa uu yahay. Kadibna waxaan soo saaray isna bayaan kaleeto isagana muujinayay waajibaadka laga rabo qofka mas'uulka ah, qofka howlwadeenka maaragtay ah oo ummadda u adeegaya oo dowladda u shaqeeya, waajibaadka laga rabo oo cad oo guidelines oo 19 qodob ka kooban. Kadibna waxaanu soo saaray isagana laba buug oo aad iyo aad iyo aad muhiim noogu ah, oo midna uu yahay axdigii adeega dadweynaha, service delivery charter, midna uu yahay haddii adeeggaa la waayo qaabka loo caban lahaa, complain, habraaci maaraynta cabashooyinka. Dowladduna dhowaan waxay samaysay guddi u xil saaran inuu maareeyo cabashooyinka, oo runtii aanu wada shaqayn dhow leenahay, xafiiskuna ka tirsan yahay. Halka kan ayayna waxay u tahay maaragtay fariisin guddigaas. Howlo badan baa muuqda, waxyaalo badan oo runtii aanu is leenahay way iskaabayaan oo wax badan bay dalka iyo dadka tarayaan baa socda. Kulamadan oo kaleeto waa meelaha aanu doonayna inaynu bulshadeenna ka bedelo wacyiga bulshada, kor loogu qaado, aqoon-yahanku uu helo fursad uu kula hadlo ummadda inteeda kaleeto, oo dowladda iyo shacabka, aqoon-yahanka iyo ummadda inteeda kaleeto ay isu muuqdaan, oo xogaha la isdhaafsado oo aqoonta la wadaago, oo bulshadeenu ay noqoto bulsho isku duuban oo dowlad iyo shacabba meel wada jeeda, xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya, si aynu u gaarno hamigeenna guud oo ah horumar, nidaam dowladnimo oo fadhiya iyo mustaqbal wanaagsan.
Dad other centerida bulshada u adeega oo adeegoodii bixiya oo aan ku yacni muxuu ahayto aan meelo gaarag marin ama qof muxuu ahayto favoritism u garan. Haddeerna innaga hadda waa barwaaqaysannahay xaqiiqa. Marka laga hadlo shaqada qofka qabanaya ama wasaaradda u shaqaynaya, waxaa laga yaabaa aqoonteedii inuusan lahayn, laakiin baahi baaba u geynaysaba inuu shaqo helo ama cid uu baryo uu yidhaahdo meeshaan ha laygu durkiyo. Gaar ahaan ciidamada iigu dambeeya, aniga waxaan muxuu ahayto maamulo wasiirka ahaa. Ciidamadu haddee waxay u baahan yihiin nin sarkaala oo xidig ka bilaaba ama isbatoora ka bilaaba ama dabla ka bilaaba oo generaal ku gaara. Adversitygii uu soo maray, dhibkuu soo maray buu liidarka ku noqon karaa, dhibkaa nin liidernimada baraya. Laakiin haddaan markiiba aan ninkii aan iska siino isoo dhib aan soo marin, dee ma maamuli karaya. Runtii saasay u badan tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa aynu dib u noqono long termka intaan hadda joogno ma wada dhammayn karne, hala bilaabo.
Waxyaabaha anigu aan ku darsan lahaa ama ila habboon waxa weeyaan saddex wax. Tan koowaad waxaa waye horta inaynu fahano dadkana validate loo suubiyo inay dhibaatooyin badan soo mareen, inaynu maxaa ku dhahay qax soo marnay, dadka inuu dhaawac soo gaaray jirka iyo maskaxdaba. Marka taas markaynu validate garan dadkii, waxaynu inaan u abuurno trust, because dadka waxaa ka tegay aaminaadii, ma ogtahay, hadday noqoto dhanka maxaa ku dhahay governmentka, hadday noqoto dhanka shaqaalihii, sababtoo ah musuqmaasuq badan baa jiro iyo maxaan ku idhahdaye dhibaatooyinkaynu soo marnay. Marka taas waxay abuurtay a lot of negative thinking, dadki inay wax khalada ku fikiraan, aysan dad badan aysan aaminin ama dad badan Markii qof meel la geeyo, dhowrka hore Soomaalida waxaan dhahnaa marta emotional bay nahay, alla qofkaas wax fiican buu keenayaa. Dhowr beri markuu joogo ama sanadka, qofkii waa la nacayaa, sababtoo qofkii meeshii laga rabay psychologically already meel bay saareen inuu la kulmi waayo. Marka ta koowaad oo ah qofkii dhibaatooyinka lasoo maray inaynu ogaano, xaqiijino, kadibna aynu foundational work oo meesha hoose dadkii aynu saan uga abuuri lahayn trust, aaminaad, iyo fikirkooda u bedeli lahayn dhinaca ah dadka badanaa negative thinking inuu positive thinking u bedelo. Ta saddexaad aan ku bahalkin lahaa waxa weeyaan motivationska in la dhiirigeliyo. Waxyaabaha Cabdiweli ku orday oo ahaa iskaa wax u qabsan, dadka in la baro inay iskood wax u qabsan karaan, in maxaan ku dhaha awoodooda iyo waxyaabaha ay qabsan karaan in aynu isku dayno inaynu bedelno. Sababtoo ah markay xataa aynu dooranayno the psychology of a leader, qof maxaynu ku dooranaa? Qofka markuu qofka hogaamiyaha ah caqligiisa ama fikirkiisa ama isaga xitaa dhaawaca soo gaaray dhinaca maskixiyan xagee buu, intee buu la egyahay? Marka waxyaabaha aanu ka shaqeyn karno waxaa weeyaan dadka ummadda, dadka kaleeto inaynu soo celino fikirkii ahaa dadka positive thinking.
Because culturally buu u qaldan yahay. Aniga hadda masalan higher educationka ayaa commission ayaa shaqa layga dhiibay oo hadda bilow weli la aasaasay. Laba saddex workshop baan ujeeda ka qayb galay. Waxaa salka u ah cilmiga kan iyo sidii loo samayn lahaa technically, waxa hadda masalan sidii maamul wanaagga loo samayn lahaa kulli iyadoo qoran bay noo taalla halkan, laakiin sidii yaa fulinaya wey? Bani aadam baa fulinaya. Bani aadamkaasu culturally, ereygaa bal iga qabsada gabdhihi wiilal, waa very important wey. Culturally qofkaasi in tune mau yahay inuu shaqadaa qabto?
Qofku wuxuu wax ka bartaa deegaankiisa, waalidkiisa, ehelkiisa, dadku arko, ciyaarku la ciyaaro, macalinka dugsiga, dadku u arkayo buu wax ka bartaa. 25% ayuu ku bartaa theory, wax loo dhigay, ama iskuul ha looga dhigo ama jaamacad ha looga dhigo. Marka haddii mujtamacii uu yahay mujtamac faasid ah, qofkii wax badanoo fasaad buu baranaya, wax badanoo xumaana buu baranaya, ila mujtamacii buu kaga dayanaya. Maanta wiilka yar oo jaamaca ama gabadha jaamacadda dhigata oo isu diyaarinaya inay berrito Soomaaliya position ka qabsadaan oo Soomaaliya ku nool, wuxuu raadinayaa sida uu daar ku dhisan lahaa, sida uu ma taqaannaa baabuur qaali uu ku gadan lahaa.
Dunida markaad eegto dadka Soomaalida ah, waxaan dhahaa anigu waxaa hadda indheheena ka muuqda wax weeye inay Soomaalidu qaxaan oo dibadaha aadaan. Markii Soomaaliya ay isdirirtay, dadku waddankii ay jeclaayeen, gobolladii ay ku dhasheen, degmooyinkoodii, tuulooyinkoodii ayay ka qaxeen, waxay aadeen dhul fog bay aadeen. Jacayl uma aadin, dhulkoodii ayay waxay ku waayeen xuquuqdii qofka bini aadamka ah ayuu qofkii ku waayey dhulkiisa. Marka aniga marka waxaana gubaysaa mar kasta in adigii lagu yaso, lagu ceebeeyo, lagu arko qof aan waxba maaragtay soo kordhinayn. Taa ayadaa dadku inay ka danqadaan, hankooda sare iyo dadnimadoodana inay la soo noqdaan. Taasna waxay ku jirtaa dadki inay ayagu isqiimeeyaan. Marka waxaan leeyahay sharafta Soomaalida waxay soo noqonaysaa, caalamkuna meesha hadda uu ka eegayo meel kale uu ka eegi karaa, marka inagu aynu noqono dad wanaagga samaynaya loogana daydo.
Puntland Post. Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.